Waxaa duni lagu hodmaa dadaal iyo guul iyo sharaf waxay dagal kuu noqdaan markii isku duubni iyo midnimo la dugaashado ul iyo diirkeed dhammaan dadkayga oo aad tihiin. Ku dooga wanaag ka doon, midnimo u dugaashanow, walaal daacada ahow.
Daawadayaal, waxaa ila jooga Dr. Amiin Samakaal oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Runtii Dr. Amiin Samakaal waa agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Hospital, sidoo kale waa abwaan ee hal abuura gabayo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo uu kaga hadlo arrimaha cunsuriyadda, arrimaha jacaylka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dr. Sharaf gaar ay tahay inaan maanta si live isku aragno, weliba meel ka mid a magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, Xasan, aad u mahadsan tahay. Anigana waa ku faraxsanahay. Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, saaxiibkay, aad ugu faraxsanahay.
Doctor, waxaa ku weydiinayaa, waxaa jirto marka loo eego abwaaniinta kale ee wax curiya, gabaygan si gaar ah ayuu aniga ii taabanayaa, oo macnaha si gaara marka loo dhaho si arrimaha hadda socdo. Meeqa sana ka hor ayaa tiris?
Gabaygan niyahow waxa waaye Gubaabo Qaran aan la yidhaahdaa. Waxaan tiri 2018-kii. Ma ahan mid hadda quseeya xaalado jiro quseeya ma ahan.
Si fiican.
Laakiin dee wax caadi oo dalka ka jiro iyo dhibaato jirto wax ka hadlaya waa.
Waayahay, waxaa rabaa gabaygaas inaan noo bilowdo.
Gabaygan Gubaabo Qaran aan u baxshay, waxaan idhi: waxaa duni lagu hodmaa dadaal iyo guul iyo sharaf waxay dagal kuu noqdaan markii isku duubni iyo midnimo la dugaashado uliya diirkeed dhammaan dadkayga oo aad tihiin. Ku dooga wanaag ka doon, midnimo u dugaashanow, walaal daacada ahow. Markay dantu kugu xun tahay sidaad garab iyo daryeel u dooni, ogow inuu markay dantu taabato duruuf iyo baahi ama daryeel saaxiibku rabo dareenku inuu mid yahay. Adduunku daraadka yimid halkuu dadka maanta rabo, dadaal, garab iyo midnimo ayaa degal lagu hantaa, kuwaa la dugaashadaa, dal iyo magac lagu dhistaa. Dad yahow Soomaaliyeed, rag iyo dumarkiin dhammaan waxay dantu ugu jirtaa magaca la dugaashadee dhammaan isku keendariyo dhulkan dahabka iyo nacfiga ku duugan yihiin inuu duq iyo waayeelkanagu dul iyo dabac uu ka jiro. Wuxuu yidhi: dad yahow Soomaaliyeed, badaha dihin een qabniyo durdurka webiyada qurxoon, Ilaah baa deeq baxshay, dunida dul helaa ma jiro. Haddana waxa daare iyo dabaqyo isi saaran iyo diyaarado duula ama maraakiibta dakeen dadyowga adduunku qabo ma haysan nadaasad qura. Dad yahow Soomaaliyeed, waxaan nahay duul.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Dhumo waxay dadka nagu noqdeen dalaal iibsada nimcada durduurta dusheenna iyo damana aan shayba garan, qabyaalada mooda duni. Darbaa u shaqeeya cadow danaha shakhsigaa dartood gumaystaha soo dumduma. Darbaa loo wada daldalay waxaan u qalmayn dartood. Dibadda qaar baa u kacay dhaqankii laga dooriyo, darbaa daafaha xabsiyo ku jira diihaal iyo xumi. Dadaan wax damiira qabin inaan nahay xoolo dihan, dadaan wax damiira qabin, addoommo darbaa noqdoo magafa duhur iibsada. Dad yahow Soomaaliyeed, danteenna ma aan naqaan. Waxaan ducfi iyo dhahnaa dadnimo ruux aanan gelin dadkii nala simi lahaa adduunyada naga durgoon. Talyaaniga dacaska tolo digtoor weyn baan dhahnaa. Dadkeenna aqoonta badan, midida daabkeeda iyo kabaha aan duugmin abid, duntaa dharka lagu toliyo digsiga wacan ee qurxoon ee aan duugoobin abid, gamuunkiiyo waranka dila dadkaa noo suubiye dirkood Soomaaliyahay midgaan doqonaan dhahnaa, dad maaha ayaan dhahnaa, doc baan gees ugu dhignaa.
Soo diin nala muslima damiin ma galaan dhahnaa ee sideen dad u tiigsanaa, dunida ula jaankacnaa, dayaxa u haweysanaa. Intaa waa gabayga.
Wallaahi caadi ma ahan. Runtii gabaygaas markaa eegtid siduu u diyaarsan yahay, waa wuxuu ka hadlayaa qarannimo runtii. Abwaan, hal abuur waa leedahay, isbitaal ayaad maamul ka tahay, waxaa tahay sidoo kale dhakhtar dabeeyaha ee cudurrada ku dhaca caruurta Soomaaliyeed. Intaasoo shaqo ah sidee kugu suurtagelayaan?
Waxay u suuragelayaan, Xasanow, waxna waa wax la barto waaye, waxna oo wax loo daraasa loo galay oo jaamacaddii iyo barashadii caadigaad akademiga ahay. Midna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uga dhigay hadiyad uu siiyey ama hibo oo hibo qofkaas lagu hibeeyey. Marka midda suugaantana waa hibadii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas aniga ii siiyey gaar. Midna waa midii barashadii wixii aan bartay oo yani nafteedu ay tababarka usoo gashay. Mid walbana juhdi wuu ku baxaa, laakiin middan oo gabayga ah ama suugaanta wax adiga kugu beeran waaye, markaa jaanis u hesho waxaa samayn kartid waaye. Laakiin middan kaleeto waxa waaye ayadana waa midii hiwaayadeeda ah oo aa jeclaay oo dhakhtarnimada aan ku shaqaynayo. Marka wax simbala waa wax adag maaha.
Marka waa laba sheeko oo iska turjumaysa.
Laba sheeko iska tarjumaysa waaye. Midna waa mid hiba aa leedahay waaye, midna waxa waaye waa wax aa baratay waa midna.
Waaya, doctor, arrimaha jaceylka waxba ka tiri?
Niyahow, haa.
Ila ani ereyadaada hadda laga bilaabo bis waay, waa fan baan ku ahay waa.
Waxaa jiro hadda ka hor baa nin saaxiibka isla soconay.
Saddex.
Ninkii saaxiibka markaas la soconay magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waddo ka mid ah anagoo soconno oo ninkii wuxuu iigu yiri, nin waddadan waddadii markaa ani ilama qurxeen, laakiin wuxuu ii sheegay waddadaas gabaruu jecel yahay inay degan tahay ayna maqan tahay hadda aysan joogin. Waddadaas markastoo soo marana ee la noqoto waddo akhdara ama cagaaran oo aad u qurux badan inay la noqoto. Yani inuu mararka qaar isweydiiyo nin waddadan nasiib badnaa, yani ilaa yani uu yiraahdo waddadan, yani inuu aaminsan yahay ninkaasi waddadaas inay tahay waddo aad u nasiib badan. Marka barnaamijka asiga waxaan ka sameeyey suugaan Dariiqii Nasiibsaday la yiraahdo. Wuxuu yidhi marka: dariiqii ho nasiibkiyo nacfi dunida loo sugay.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo hadda iibso oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Duunyada la dheeftiyo dhulka doorka kulamida iska daa warkooda, dadka inaad wax dheer tahay markuu waa dilaaciyo duhur iyo habeenkaba dhegan baad u tahay dow, dushaaday ku socotaa oo ay dul joogtaa. Dariiqii ho nasiibsaday marka doorka naagaha dun xariiro laafyaha ay kugu dul joogtiyo wakhtigaaga dahabka ah, bal maxaa dareenta? Geedaha dushaada ah sida danabka xooggala dariiqyahu wax lagu diray dhaqdhaqaaq ma daayaan, digtoonaan ma qaataan indhadeeqa awgeed. Wuxuu yidhi gawaarida dushaada dadku intay mashquulaan dalaq ma is yidhaahdaan, dadka kugu socdee badan midabkeeda dahabka oo cadceedda lagu daray dusha markay ka eedaan ma ku dabaq wareeran, imisaa difeetiyo araggooda dabac galo oo digtoor la geeyaa. Wuxuu yidhi marka gabadhii haddii maqantaa lacalla ka soo qaad, ileen waa dad nooloo dan umay lahaaniye dumar ugu filroontaa marka door ayaamaa dariiqiiho ku soo marin gudcur damay ma noqotaa mase ma noqotidoo hooyadii gabadhaa dhashay Aa kasii iftiinsataa. Wuxuu yidhi: gudcur dame ma noqotaa, mase hooyadii duni darmaan quruxdan keentaad ka dugaashataayoo dadku kaa dareema? Maasada waxa waaye, yani weli ma aragtay nin jaceylkii aawadii dariiqii la hadlay? Midaasaasi ka tarjumaysa.
Macnaha Abwaan Amiin Samakaal, marka waa hal abuurkaaga, hal abuur waa dhaafa dhihi karaa. Tusaale ahaan, nin isaga wax jeclaa oo xitaa wadada la sheegay, macnaha wadada xitaa doogeeda la hadlay.
Macnaha wadadii wadda doog lama ahan, Xasan. Yani Haddaan kugu celiyo, wadada wadda doog lama ahayn.
Maya.
Wadada wadda caadiya oo aniga haddii Amiin la weydii lahay, wadda weliba aad u qardadbiixa ah waaye. Laakiin ninkaa waxay la ekeed wadda doog leh oo qurux badan oo waxa waaye aad u fiican ay ula ekeed oo nasiib badan oo gabadhaas inay dul martay nasiib ku leedahay.
Waayo, macnaha waxaas dhan ka keenaya jaceylka.
Jaceylka keenaya.
Abwaan, adiga jaceyl ma kugu dhacay?
Jecel way igu dhacay, maxuu igu dhici waay, maxaa dhacay?
Hay, marka ilaa meeqi qaadatay?
Niyo horta bal weli waa jaceylkii hadda waa jiraayo, maanan ka mira dhalin horta ku dheh, laakiin jaceylku waa jiraa, wax nolosha la jira waaye, uuna igu dhacay oo wax soo maray waaye.
Marka jaceylku waa wax jira oo qof kasta ku dhaca, laakiin kamira dhalintiisa weli waa ay socotaa.
Kamira dhalintiisa weli socotaa.
Qof kasta oo hami leh ama riyo leh ama guul leh waa uu guulaystaa, sida Dr. Amiin Samakaal oo kale. Haddii aad adig ogeed abwaan oo keliya habeenkii qayle ama guri kasoo bixin, waxaa maanta ila jooga abwaan Soomaaliyeed kii ugu mudnaa weliba ah, ereyo kuwii ugu fiicnaa soo jeedinaya, sidoo kalena ah dhaktar Soomaaliyeed. Waxaan joognaa meel ka mid a magaalada Muqdisho. Waa macquul inaad la yaabtid asxaabta qaar xasuto maanta meel aan caadi ahayn aad joogtaa, maxaa waaye? Marka saaxiibkeyga Dr. Amiin, sida Facebook aan hore ugu soo sheegnay, asiga ayaa, Dr. Amiin ayaa meeshaan sida gaarka ah noogu casumay, waraysigana inaan ku qaadano noo suurtageliya.